Somaliland ma laga yaabaa inay soo laabato?
Marka waa laga yaabaa. Maxaa waay, maxaa diidaya? Waa Soomaali, anaa ka mid oo Soomaali oo matela Somaliland, anaa ka mid ah. Marka waa Soomaali.
Haddii maanta fursad lagu siiyo oo lagu yidhahdo Madaxweyne Biixi la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi anigu arrinta dastuurka waxaan u arkaa inay u socoto sidii loogu talagalay. Dadku waxay barteen dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. In maxay ahaytoy la barto tanna way fiican tahay. In mar keliya awoodda loo celiyo shacabka way wanaagsan tahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dooranayaan shacabka, oo halkaa inta sanduuq la dhigo cod lagu kala baxayo, oo aan la odhanayn 275 xildhibaan baa soo doortay ama aqal sare oo 54 soo doortay aan la odhanayn. Anigu aad baan ra'yigaa u taageersanahay. Dadka taageersan ansixin doona u soo dhoofay inay gacanta u taagto ayaan ka mid ah. Horta waa kaafiya kala dheeri. Maalintii taandhada la joogay waad xasuusataan baan u malaynayaa. Nin walba oo halkaa ka hadlayay oo musharax ahaa wuxuu lahaa oo uu ku darayay kaambeynkiisa inuu dhammaystiri doono dastuurka. Marka haddaan anigu joogin oo dhammaystiraynin ma dhammaystirmayo. Waxay ila tahay waa waxaan wanaagsanayn. Anigu waxaan leeyahay maanta waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa Ilaahay u gartay inuu dhammaystiro, isagaa maaragtay wakhti geliyey. Waxaan leeyahay lagu garab istaago. Kii kale yimaadaa wuxuu rabay inuu dhammaystiro, soo maaha? Dee isagaa dhammaystiraya. Ma aha in anigu dhammaystiro, maaha in hebel dhammaystiro. Kii markaa Alla u gartay baa dhammaystiraya. Waxaa Alla u gartay maanta inuu dhammaystiro Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku hambalyaynaya. Ahay wax saameynha yeelanayso oo ballaaran anigu ma arko. Wuxuu ku kaambeyn garanaya isagoo dastuurkan dhammaystiri doonaa, waadna wada arkayseen. Marka hadduu noqday Xasan Sheekh ninkii dhammaystirayey, maaha haddaan anigu dhammaystirayn waa kuugu celinaya, ma dhammaystirmayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaa hore uga soco, garabkaagaan taagannahay.
Laakiin
Dastuurkana anigu waan jabnaa, waan ka maqnaa dalka, waxaan daraad u soo galay oon u soo dhoofay inaan fekerkan ayidsanahay, gacantana u taagi doono maalinta Sabtiga. In badan 30 sano ayaynu waxaynu ku taagnayn maaragtay oynu lahayn reer waxa maqan kan iyo kanaa maqan. Waa la iska iman doonaa, dadku wada hadal buu geli doonaa, dib u heshiisiin baa la gelayaa. Dadka waxaa ka mas'uula 275-ta halkaa fadhiya iyo 54-ta senatar.
Laakiin Somaliland ma laga yaabaa inay soo laabato?
Marka waa laga yaabaa. Maxaa waay, maxaa diidaya? Waa Soomaali, anaa ka mid oo Soomaali oo matela Somaliland, anaa ka mid ah. Marka waa Soomaali.
Xildhibaan Aamino, ugu dambeyn, haddii maanta fursad lagu siiyo oo lagu yidhahdo Madaxweyne Biixi la hadal, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan odhan lahaa Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana meel kale tegi mayso. Gogasha wadahadalka ha lagu soo noqdo, Soomaaliyana waa mid, gacanta ha la isqabsado. Ragga yaga Soomaaliyeedna khilaafka dhexdooda yaalla Allaha ka saaro. Waxaan leeyahay mar walba ha laysu tanaasulo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.